Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, intiina dhegeysanaysa iyo intiinana daawanaysaba, waa xiisadeennii afraad, waana xiisadihii aa kala socoteen sidaynu horu soo xusnay barnaamijkeenii TV-ga qaranka ee markaasi iyo aa kala socoteen idaacadda ee markaasi waxbarashadii. Waa mar afraad iyo xiisadeennii afraad oo ah markaasi xiisaddii jugraafiga oon idiin dhigayo anigoo Axmed Cilmiya. Xiisadani waxa ay ka bilaabmi doontaa oo ay noo joogtay maalintii xiisaddan xiisaddii ka horreysay parallelkaynu ku dhex jirnay, isagaynu ka bilaabaynaa parallelka. Ardayda, sidaynu ogeyn, xiisadeennii hore waxaynu markaasi ay inagaga dhamaatay ama aynu ku joojinay parallelka inagoo ku dhex jirna ayaa waqtigu naga dhacay. Markaa inagoo ka faa'iidaysanayna inaynu sii dhammaystirno parallelka. Parallelka drainage ka loo yaqaano ama biyashubka, sawirkiisii waa ka halkaa ama diagramkii page ka ana waa idinku qoraya bugtaa ku sidataan. Waxaynu maraynay markaasi maalintii dhaweyto inuu yahay steep slopeska, inuu markaasi ka yimaado riversku ay ka yimaadaan, riverskiisu ay ka yimaadaan janjeerka xaraaraha ama markaasi tiirooyinka xaraaraha. The streams are swift, waa kuwo degdegaya, and straight, oo toosan, sababtoo ah meel saray ka imanayaan oo steep slopes bay ka imanayaan markaasi aynu soo sheegnay, oo ay markaasi tiiro aada u shuban oo xaraar aynu odhan karno ama dhulka xaraaraha loo yaqaano. Markaad u fiirsato waddankeena iyo buuraha ayay inta badan kasoo degdegayaan. Taasi kasoo degayaan waxay keentay inay yihiin kuwo swift and straight ah, toosna u socda oo degdegaya. With a very tributaries, waxay leeyihiin laamo ama lama laago. Laagaynu tributariska ku sheegnay, laagahaasoo ah kuwa markaasi biyaha ku dara ee kordhiya xawaaraha inta badan toga. Laagay leeyihiin markaasi aada u yar. And flows, waxay raacayaan, in the same direction, hal direction oo isku mida, sida idinka muuqata markaasi maxay diagramka barbar yaalla casharka aynu akhriyayno. This pattern, designkani ama nidaamkani, forms, wuxuu sameeyaa, on uniformly sloping surface. Waxa uu sameynayaa uniformly, si isku mid isu eeg ama markaasi tiiro isu eeg oo dhulka dushiisa ayuu sameynaya. Uniformly waxaa loo yaqaanaa marka markaasi ay aanay kala duwaneyn muuqaalka markaasi meesha ka muuqanaya ay marayaan markaasi biyahani. For example, tusaale ahaan, rivers flowing waxaa ka mid ah kuwa south east from the Aberdare Mountain in Kenya. Wixii aynan real example ee waddankeenu ma wada yeelan karo. Waxa weeyaan sida buggeedu ku qoran, tusaalayaasha kale ayaynu usoo qaadanayna, wadamada kale ayaynu example ku bixinaynaa. Sida halkaa kaaga muuqata, ardaygay dhegeysanaya, ardayga maqlaya, markaas arkaya sawirka halkaa kaaga muuqda ama diagramkaasi waxa uu sharaxayaa parallelka oo aynu nidhi waa isbarbaryaal ama biyashubka isbarbaryaal. Xagga sare waxaa ku qoran ridges of resistance rock. Waxa weeye dhadhaabo adadag oo markaasi tuura ama taagan ayaa xagga sare ee fallaadhu kusoo degayso ayaa markaasi kaaga muuqda. Xagga hoose waxaa kaaga muuqda laba eray oo loo yaqaano syncline and anticline. Syncline and anticline, ardayey, labadaa eray baynu kala eegeynaa. Waa labo markaasi eray oo loo yaqaano tusaale ahaan qararhka ama dumitaanka noocan oo kale ah. Ardayay, ka soo qaad waxa weeyaan sawirkan buuggana diagramkana buuggana kugu yaalla, halkaana kaaga muuqdaa. Sida halkaa kaaga muuqata, waxaa loo yaqaanaa Syncline baynu nidhi. Syncline, synclinku waa maxay? Kana waxaynu nidhi, halkana waxaa kugu qoran sida kaaga muuqataa anticline. Anticline, ardayay, syncline waxaa loo yaqaanaa laab hoosaad, waxaa loo yaqaanaa laab hoos, laab laabka. Marka wax la laabayo ee uu shaygu markaasi soo laabmo ayaa waxaa loo yaqaanaa, baan ku yidhi, laab hoos ereygan. Kana waa laab sare. Bimacnaa waxa weeyaan waa downward depression. Downward depression waxa weeyaan hoos u dumis, markaasi maxay uu hoos u soo dumay markaasi jarkii ama qarkii. Kanna waxaa markaasi aynu nidhi waxaa loo yaqaanaa Af Soomaali ahaan waa kor, markaasi waa laab sare ayaa la odhanayaa, waxaana la yidhahdaa upward. Sidoo kale waxaynu odhanaynaa waa upward depression, upward depression. Downward depression and upward depression oo ah syncline and anticline waxa weeyaan laab hoose iyo laab sare oo dhulka markaasi maxay dushiisa uu leeyahay, sidaynu markaasi wadno parallelka uu leeyahay. Labada ereyna siday ku kala duwan yihiin, ardayo, waxa weeyaan downward depression and upward depression waxa weeyaan laabka sare iyo laabka hoose. Laab hoose iyo laab sare ayaa loo yaqaanaa erey bixinta erayadan. Waxay noogu xigaa terrace drainage pattern. Terrace drainage patternku, ardayay, sida halkaa idinka muuqata, isaguna wuxuu idinku qoran yahay pagekiina, pagekaan idiin soo tilmaamay ee buuggaas tan. Terrace drainage pattern is similar, wuxuu la mid yahay, to that of a common garden, beer oo kaluu la mid yahay. Beer markaynu leenahay bustaan, bustaantu waynu naqaanaa, sida halkan kaaga muuqata jeexjeex buu leeyahay. Haddii bidnkada leeyahay jeexjeexaasi waxa weeyaan waa laamo yaryar oo meel isugu imanaya oo nooca bustaanta samaynaya. Waxa uu markaasi u egyahay bustaan. Terraces used to grow, waxaa loo isticmaalaa inta badan biyo shubkan terraceska loo yaqaano in laga beerto vines, canabka midhaha loo yaqaano. As the river flows, waxay u qulqulayaan along straight valley, waxay markaasi ku socdaan oo u qulqulayaan dooxo. Similar tributaries, waxa markaasi laago isku nooca ayaa markaasi quudiya oo biyaha siiya, to it from, kuwaasoo ka imanaya the steep slope. Steep slope aynu kusoo sheegnay markaasi maxay tiirada shuban ayay ka imanayaan on the side of mountains, ee dhinaca markaasi maxay buurta. These tributaries enter, waxay gelayaan the main river bay gelayaan, webiga waxay gelayaan, toga markaasi weyn ayay markaasi gelayaan laagahani at the approximately 90 degree angles, waxay ka gelayaan xagal lagu qiyaaso 90 degree, sida diagramka idinka muuqata. Main streamku waxa weeyaan waa lineka weyn ee madow ee markaasi kala jeexaya ee bartanka ku beegan. Tributarieskuna waa laagaha yaryar ee gelaya. Angleka xagasha intaa lagu qiyaasay ka gelayaan. Causing, waxay sababayaan ee tree like, geed oo kale sababayaan muuqaalkiisa, appearanceka of the drainage pattern ay ka dhigayaan. Sidoo kale halkaa wuxuu ka shabahayaa kaynu soo aragnay ee loo yaqaanay dendriticga ayuu dhinac ka shabahayaa, laakiin kala duwanaanshahoodu waxa weeyaan differencekooda aad buu kala duwan yahay. Terrace drainage is characteristics, waxa uu leeyahay astaamo iyo dabeecado oo folded ah. Markaasi folded means bent ama markaasi maxay dumitaan ama oo bent waxa la folded waxaa loo yaqaanaa bent oo macnaheedu yahay laaban uu laabmaya. Buuraha loo yaqaano folded mountainska ayaa markaasi u inta badan dabeecadu ah waa buuraha ku samaysmaa ee loo yaqaano buuraha laabanka ee ku samaysmaa markaasi laalaabanka. Such as, waxaa ka mid ah buuraha Appalachian Mountains in North America. Waxaynu hore usoo sheegnay, ardayay, real exampleska wixii aan markaasi wadankeenu aanu lahayn inaynu wadamo kale u qaadanayno, sida markaasi textbookiinaba ka muuqata idinku qoran. Cashirkeenu waxaa inoogu xigaya river systemka. River systemku, ardayay, river is a natural water course. Riverku, webigu, waxa weeyaan waa natural water course, usually kaasoo leh inta badan fresh water flowing towards an ocean.
Waxa uu markaasi biyaha ku shuba ocean, badweyn, seas, baddii markaasi beriga xuduudka lahayd ee yareyd baa loo yaqaanaa. Okay, seas, lake or other rivers. Webiga biyihiisu waxay ku dhacayaan, ardayey, markaasi biyo kale. Sometimesna waxaa la yidhaahdaa inta badan, marmarna wuxuu isagoo aanay gaadhin meel biyo kale ayuu markaasi u dhammaadaa oo halkaa ku qalaalaa. In few cases, xaaladaha qaar, a river simply flows into the ground or dries, wuu qalalaa, up completely at the end of its course, markaasi isagoo soconaya. Intuu soconayo, courseku waa socodka biyo ay soconayaan, and does not reach, ma gaadho, another body of water, biyo kale oo wuu qalalaa. Laakiin inta badan biyo kalu ku shubasaynu aragnay. Small rivers may be called, waxaa loo yaqaanaa, by several other names, magacyo badan baa loo yaqaanaa webiyada yaryar, including streams, oo ay ku jiraan stream, durdur, creek, tog, brook, sidoo kale isaguna waa maxay? Waa tog, rivulet and rill. Intaasoo dhamiba dhammaantood waa webiyo iyo togag. Waa different markaasi maxay names ay bulshooyin kala duwani markaasi ay u kala yaqaaniin, sidaynu inaguba ugu naqaano stream oo aynu nidhaahno durdur, tog, doox ayay yihiin erayadana erayo macnaha riverka loogu yeedho oo markaasi maxay macnahoodoo dhami uu ku dhacayo biyo mareenka riverka. Some countries or communities, a stream waxay yaqaaniin may be defined by the size, waxay ku qeexaan sizekiisa. Tusaale haddaynu soo qaadano inagu dooxyadeena waddankeena maraa, midna waxaynu naqaanaa doox oo ka weyn, kuwa kale tog baynu naqaanaa kasii yaryar, kuwana waxaynu siinaynaa boholo iyo wax lamida. Markaa sizekaa lagu qeexaa. Many names for small rivers baa jira, magacyo badan, are specific, kuwaasoo gaar u ah markaasi to geographic locations, markaasi deegaan juquraafiyeed. Example, run ayaa looga yaqaanaa oo laga yidhaahdaa in the United States, sida buuggiina arday ka muuqan doonta. Bann waxaa loo yaqaanaa in Scotland baa bann loo yaqaanaa. Waxaynu ka hadlaynaa ee wadnaa waa riverkii. North East England waxaa laga yidhaahdaa beck. In Northern England sidoo kale waxaa laga yidhahdaa maxay? Beck. Sometimes a river is defined, mararka qaar waxaa lagu qeexaa riverka, as being larger than a creek, inuu ka weyn yahay tog. Markaas inuu ka weyn yahay ayaa la yidhahdaa. Waa ka weyn yahay maxay? Toga wuu ka weyn yahay riverku. River starts, wuxuu, ardayey, kasoo bilowdaa riverku, from a source, riverku wuxuu ka yimaadaa source, il buu kasoo bilowdaa, or more, several sources, ama ilo badan buu ka yimaadaa, and the place it ends, halka uu ku dhammaado, is called, waxaa loo yaqaanaa mouth. Halka uu webigu kasoo bilowdo waxaa la yidhahdaa markaasi, ardayey, source, halkuu ku dhammaadona waxaa loo yaqaanaa mouth oo afkiya. The path, halka uu marayo, the path, halka uu marayo ama wadada, the river flows, qulqulayo, from source, laga soo bilaabo sourceku halkuu ka yimi, to the mouth, iyo mouthka oo afka, is called, iyana waxaa la yidhahdaa course. Ardayey, waxa weeyaan saddexdaa qaybood ayuunu webigii ka soo qaad. Source buu ka soo bilowdaa, waa halka uu ka soo bilowdo, mouth buu ku dhammaadaa, halka dhexe uu marayana waxaa loo yaqaanaa, ardayey, waxaa loo yaqaanaa course oo ah socodka halka uu marayo, three partska. Arday, sidaa markaa uu yahay webigu halkuu ku dhammaado daba, halkaana course baa leedaha. Courses of a river or stages of a river baynu soo gaarnay, or stages of a river, of a river, courses of a river or stages of a river waa socodka biyaha ee riverka ama marxaladaha uu webigu maro. Sida, arday, halka idinka muuqataa, webigu wuxuu maraa marxaladahan. Marxaladahan waxaa loo yaqaanaa youthful stage, waa marka uu dhallinyarada yahay. Marka uu dhallinyarada yahay, biyaha webigaasi waxa ay marayaan upper courseka. Upper courseka haddaan halkaa yaro clear gareeyo, ardayey, upper courseku, xagga sare ee webiga, waxaa loo yaqaanaa courseska ama biyo socodkiisa. Saddex, river has three courses. River has three courses, saddex biyo shub buu leeyahay, saddex biyo shub. Upper course oo xagga sare ah, upper course oo xagga sare ah, middle course, middle course oo ah bartamaha, iyo lower course oo ah Xagga markaasi webigu uu kusii dhammaan doono lower course. Lower course marxaladda markaasi marka uu ku jiro webigu, youthful stageka, waxa waa marka uu marayo upper courseka ee uu dhalinyarada yahay ee biyihiisu xawaaraha ku soconayaan. Haddaan halkaa weliba sii colour gareeyo, waxaa ka dhasha resultiga U shaped, dooxada loo yaqaano U shaped, iyo erosion buu keenaa, U shaped and erosion. Sidoo kale mature stage, mature stageka xilliguu ku jiraa waa middle courseka, waa middle courseka oo ah marka uu marayo bartanka waa socodkiisa stagekaasu markaana maraya oo biyihiisu ay yihiin. Waxaa inta badan ka samaysma baa la yidhahdaa laba qodob. Kaa waxaanu nidhi sare waxaa markaasi ka dhashaa oo resultka uu keenaa ama natiijadiisu ay noqonaysaa shaped valley, U shaped valley, okay, and erosion, and erosion, carre guur buu keenaa. Ka labaad waxaa resultkiisu uu noqonayaa markuu coursekan ku jiro oo ka dhasha markaasi meanderka. Meander, meander, ardayga, waxaa loo yaqaanaa qalooc, waxaa loo yaqaanaa qalooca gala webiga. Tusaale ahaan, hadduu webigu sidan u qaloocdo, qaloocaa gala waxaa loo yaqaanaa markaasi biyihii ayaa go'ay oo markaasi meandering baa ku dhacay. Meandering waxa weeyaan ayaa ku dhacay middle stageka xilliguu ku jiro weeye. Sidoo kale waxaa ka dhasha marka biyahaasi ay go'aan oo halkaa ka samaysma markaasi wax loo yaqaano oxbow lake, oxbow lake, oxbow lake ayaa iyaduna abuunta. Marka resultka middle stageka ka dhashaa waa meanderingka oo ah qalooca markaasi gala ee biyihii ay go'aan. Markay biyahaasi go'aan oo qaloocaasi galona, waxa abuurma oxbow lake, harada loo yaqaano markaasi oxbow lake, oxbow lake ayaa dhashaa. Stageka saddexaad, ardayga, waxaa loo yaqaanaa markaasi maxay, stagekiisa saddexaad waxaa la yidhahdaa old stageka, lower courseka weeye, waa lower courseka. Waxa ka dhashaa waa marka uu xagga hoose marayo oo isagana natiijada ka dhalataa ay tahay deposition. Deposition, dhigaal buu sameeyaa, dhigaal buu sameeyaa. Wixii uu siday wuu gaboobay. Old sida ka muuqata ereyadana waad macnayn karaysaa, waa dhalinyaronimo, waa da dhexe, waxa weeyaan waa da'dii weyneyd, waa gabow. Markaa waxaynu yaro tegaynaa, arday, casharkeena inoogu xigaa faa'iidooyinkiisa. Webigu faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah kuwa halkan inoogu qoran. Advantageka: source of fresh water weeye, drinking and irrigation and soil fertility. Sidoo kale waa soo waxa weeyaan source of food, cuntooyin baa laga helaa. Fish and other edible aquatic animals buu soo saaraa oo kalluunkii iyo xayawaankii kale la cuni jiraya. Sidoo kale waxaynu ka helnaa entertainment. People can swim, dadku way ku dabaashaan oo way u dabaal tagaan oo entertainment way ku markaasi maxay way kusoo madadaashaan. Waxa uu leeyahay faa'iidooyinkiis ka mid ah transportation, xambaar buu leeyahay ama raris. Navigation, sidoo kale waa lagu kala gooshaa by boats. Waxa uu leeyahay defense purposes oo inta badan dadka dhulka webiyada marka la degayo waxaa loo degaa si aan markaasi ay wax isaga difaacaan oo haddii ay leeyihiin cadow iyo wax aanay usoo warin. Can be used as a natural boundaries baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaali karaa natural boundaries oo ah xuduud dabeeciya oo wadamadu markaasi soodimaha ay markaasi maxay si dabeeciya ay ugu kala qaybsan yihiin. Boundariesku waa soodinta, arday. Source of hydropower weeye, waxaa laga dhaliyaa korontada, production of electricity, sida wadamada aynu jaarka nahay ee Ethiopia oo kale. Attraction tourism, waxa uu soo jiitaa dalxiiska. Tourists visiting to see aquatic life, dadka dalxiiska ahi waxay jecel yihiin inay yimaadaan oo ay booqdaan xayawaanka ku jira. Disadvantagekiisa, ardayay, rivers can dry out, waa uu markaasi qalali karaa, and their courses can change over time. Sidoo kale iyadoo la isticmaalayey oo wax lagu beeranayey ayaa markaasi uu go'aya oo biyihii markaasi maxay ay isbedelayaan oo la waayaa. Erosion buu keenaa, cara guur, caradii buu raraa. Powerful rivers cuts, waxay jaraan river banks, qararkay gooyaan, while flowing, dabeedna waa qulqulaan oo caradii bay qaadaan. Flooding buu leeyahay, flooding buu leeyahay oo ah markaasi maxay, flood waa daadka, daadad baa dhaca. Sidaynu ognahay, real example, waddankan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo kale waxaa ka dhacay webiyaal iyo baynu garanaynaa waqti aynu soo dhaafnay ee dhowaa. Markaa Daadkaasuu keenaa. When river overflows, marka uu aada u qulqulayo, due to high rainfall, ee uu markaasi roobku aadka u badan yahay, dabeedna dadkii iyo propertieskoodii iyo hantigoodii iyo naftiiba khatar buu geliyaa. Water is not always safe to drink. Biyihiisu inta badan maaha in la cabi karo, sababtoo ah sometimes warshadaha qashinkooda ayaa mar inta badan wadamada waaweyne ay markaasi ku saydhiyaan haddii badankeeda leeyahay, dabadeedna waa khatar in xanuuna laga qaado. There are some dangerous animals, waxaa jira xayawaan khatara, in the river, oo ku nool webiga, such as the crocodile, sida crocodileska, yaxaaska, oo dadka iyo markaasi noolihii markaasi waxyeelaya ama laaya. Rivers constitute, waxa ay markaasi ka abuurmanaa oo ay abuuraan, natural obstacles bay abuuraan, carqalado dhinaca markaasi dabiiciga oo markaasi kala go to one's mobility on the territory. Qof wadankii oo kale marka uu leeyahay, haddii aanu gaadiid lahayn, waxa weeyaan waxay ku yihiin in uu markaasi wadankii u kala socon kari waayo mar haddii aanu haysan wuxuu kaga gudbo webiga. If there is no, haddii aanay jirin, bridges to get across, uu kaga gudbo. Waxay noogu xigaa underground water. Underground waterku objectiveskeena waxaa ka mid ahaa faa'iidada ay leeyihiin iyo ilaha markaasi underground waterka, oo ah biyaha dhulka hoostiisa. What are the sources of underground water? Waa maxay biyaha markaasi underground waterka sourceskooda ama ilaha ay ka yimaadaan maxay yihiin? Water that collects or flows, biyaha markaasi meeshay kusoo ururaan ama qulqulaya, beneath the earth's surface, dhulka hoostiisa biyaha soconaya, filling the porous spaces, waxa ay buuxiyaan meelaha bannaan ee markaasi ciidda, and rocks, iyo dhadhaabaha ayay galaan biyahaasi marka ay dhulka markaasi hoos u gelayaan. Underground water is formed due to, waxay ka soo abuurmaan oo keenaa, to rain, roobka, and melting snow, iyo barafka dhalaala ee buraha dhakadooda iyo meelaha kasoo da'a. Sources of underground water, intaasi waa biyahaasi meesha sourceskoodu casharkaynu kala soo dhex baxaynaa waa rainfallka sourceskoodu, waa melting snowga, aquiferska oo ah loo yaqaano aquifers, waxaa la yidhahdaa lakabside laab, oo waxa weeyaan, for example, waa weelka ay biyuhu galaan. Waa maxay? Waa lakab side la markaasi maxay godan oo lakab xagga hoose waa layer, kaasoo markaasi loo yaqaano laabside markaasi maxay godan oo biyihii ay ku dhacayaan oo weel ah. Waana si kale hadaynu dhigno, waa weelka biyaha undergroundka ahi ay markaasi maxay dhadhaabaha qabta ee ay ku jiraan ee weel ahaanba loo yaqaanaa. Isticmaalkooda waxaa loo isticmaalaa cabitaanka iyo karinta wax lagu karsado, beeraha in lagu waraabsado. Waxaynu soo gaadhnay casharkii ugu dambeeyey, ardayda, casharkeenna types of river erosion weeyaan ee chapterkeennii afraad inuu ugu dambeeyey. Erosionku waa carra guurka, noocyadiisaynu sheegaynaa. Noocyada carra guurka sida halkaa inoogu taxan. Carra guurku marka hore ista sida buuggiina ku qoran waa is the wearing. Wearing means waa destroying, waa burburka, or removing, ama qaaditaanka, away of rocks, la qaadayo rockskii, and the top soil, sidoo kale ciidda sare, by moving, ee ay qaadayaan, agents, markaasi agents such as the fruits. Moving agents, moving agents waxa weeye such as the winds, dabaylaha, floodska, daadadka ayaa loo yaqaanaa moving agents. Okay, strong windska. There are four major ways of river erosion. Afar nooc buu dhacaa sida idinka muuqata diagramka. Hydraulic actionku waxa weeye marka ay biyuhu si xooga ugu dhacayaan markaasi qararka iyo dhulka, sida sawirka buuggiinana ku qoran ama diagramka idinka muuqata. Marka ay hydraulic actionkaasi wuxuu sameynayaa inuu walxihii soo daadejiyo, hadday dhagax ahayn iyo ashyaadiiba. Wuxuu ku sameynayaa attrition. Attritionku waa burburinayaa. Marka uu attritionkaa ku sameeyo, burburiyo, guntuu geynaya, abrasion buu ku sameynayaa oo wuu xoqayaa, wuu daxalaynayaa, dabeedna solution baa lagu sameynaya, waa la qaadayaa. Waxaa inoogu xigay river transportation oo casharadeenna ugu dambeeya. River transportationku, river transports, webigu waxa uu markaasi raraa, its load, rarkiisa, in four ways, afar wax buu u qaadaa isna, afar hab buu wax u qaadaa. The process by which the material are transported depends on, waxay ku xidhan tahay habka uu u xamuulayo, u qaadaya wax, on the size of the material, walaxdu intay leegtay, and the energy of the river, iyo tamarta uu webigu ku qaadayo wax oo awoodda biyuhu ay leeyihiin. River uses, waxa uu isticmaalaa, its energy, tamartiisa, to transport, si uu u raro Markaasi oo u qaado the eroded material, walxaha uu markaasi erode garaynayo ee xaadhayo, by four processes. Those are, kuwaasoo ah traction, jiidis ama riixis; saltation, inuu xagga hoose iyo markaasi laalaabo oo marna uu korgeeyo, marna uu hoos geeyo. Saltationku waa shaygii inuu marna webigii gunta biyaha geeyo, marna kor soo saaro. Suspension, inuu ku sameeyo ay dabaalato walaxdii. Solution, inuu milo. Afartaa habbu wuxuu qaadaa isaguna. Marka maxay ku kala duwan yihiin difference of the erosion and transportation? Waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin habka ay u qaadayaan. Iyo aynu nidhi transportationku waa raris, erosionkuna waa caraguur. River deposition. River deposition oo ah, ardayda, casharkeena ugu dambeeya xiisadeena caawa. River depositionku waxa weeyaan waa dhigaal, waa dhigaal. Webigii waxa uu samaynaya marka ugu dambeysa river deposition, dhigaal buu samaynayaa. Deposition is the opposite of the erosion. Marka hore waa kasoo horjeedka erosionka, oo erosionka ayay deposition kasoo horjeedaa. Walxihii uu siday ayuu hadda dhigayaa. River carry a lot of different materials. Waxa uu webigu soo qaadaa walxo kala duwan, including ay ku jiraan rocks, boulders, waa dhadhaabo waaweyn. Large rocks ayaa loo yaqaanaa boulderska. Mud waa dhoobo. Silt waxa weeyaan ciiddii ahayd loo yaqaanay markaasi jilicsanayd ee markaasi webigu sida buura dusheeda oo kale uu ka soo qaado. Trees, dhir; cans, markaasi daasado; bottles, quraarado, etc, iyo wax lamid a. Waxaasoo dhan buu sidaa biyahaasi. Types of deposition, noocyada haddaba depositionku afartan markaasi nooc ee halkan hoose ku qoran ayuu isaguna walxihii u dhigayaa. Marka koobaad waa walxaha uu dhigayo, walxihii siday sidoo u kala horraysiinayo ee marba markaasi markay biyuhu sii yaraadaan uu qaar uga tegayo weeye. Areas of pebbles, meelo wuxuu kaga tegayaa pebbles, dhagax dixeedka dhagaxa la yidhahdo, and stones, iyo dhagaxa kale aad adag ee inta badan aan ahayn dhagax dixeedka jilicsan ee dhagax baruurka. Areas of mud, meelo wuxuu kaga tegayaa dhoobadii, sand, ciiddii, and silt. Waa three types of soil. Types of soil baa loo yaqaana, waa noocyada ciidda oo ah markaasi ciiddii caddayd, ciiddii dhoobada ahayd iyo ciiddii jilicsanayd ee ahayd markaasi maxay tamuuxda. Large boulders buu dhigayaa. Markaas marxaladda kale uu soo gudbo dhagxaantii waaweyneed, large boulders and stones, iyo dhagxaantii kale ee dhexdhexaadka ahayd, in the middle of the river, bartamuhu dhigaya. Waxa uu ku xijinaya oo dhigaya oo ka tegaya ugu dambeeya trees and branches, dhirtii iyo laamihii. Marka ugu dambeysa halka ay biyuhu ku dhammaadaan, waxyaabaha lagu arkayo waxaa ka mid ah ee uu webigu deposit garaynayo ama dhigaal ku samaynayo plastic materialska, walxaha inta badan ah caaga, sida hadday baca yihiin, hadday yihiin caagado yaryar iyo wax lamid ah, or rubberska ka samaysan, canska oo aynu soo sheegno, daasado, bottleska and other rubbish, iyo qashinka kale ayuu dhigayaa. Casharkani waa casharkeenii ugu dambeeyey chapterkii loo yaqaanay drainage systemka aynu soo bilownay. Waa xiisadii ugu dambeysay. Waxaan idin rajeynayaa waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysteen, ciddii intay dhegaysanaysa ardayda iyo inta markaasi maxay daawanaysaba. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan